Cumar Xaaji Xamarji oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey cidda bixisay amarkii lagu xidhay. Gudoomiye Xamarji oo arrintaa ka hadlaya ayaa yidhi:
Anigoo Madheere ka soo baxay bishii hore oo ka soo sukeyey waxaan 20 ahayn, oo kaasuna uu ahaa kii aanu ragga badan ahayn aanu ku xidhnayn, ayaa haddana Khamiistii dhaweyto, maalkii maalintaa dhaweyte mudaharaadka labada xisbi mucaarad ay sameynayeen, ayaa shakhsiyan kulle waxaan ahaa dadkii targetka ahaa ee la dabagalay ilaa maalintii ka horreysay Arbacadii la daba socday. Runtii waxa aan odhan karaa ciidan beeleed abaabulan oo ku abaabulan institution ciidan may aha inaan odhan karo, waa ciidan beeleed qabaa'ilaysan oo madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciyaalkiisu ay muxuu adeegsadaan ayaa runtii aniga isku day dil wax la yidhaahdo igu sameeyey. Gaadhigaa gaadhiga laygaga dhuftay iyadoo laygu talagalay in accident gaadhi laygu dilo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa maalin kale ay dhigtay. Tii markay dhici weyday, haddana waxaa adugu markii gaadhiga laygu dhuftay, waxaanu laygu yeedhay hay-addii socdaalka waddooyinka ee taraafikada. Xaggeediiba laylama leexanay, markiiba nin muraadka loo lahaa baan ahayo, sidii baa laigu geeyey CID da. CID da marka la geeyeyna, kolley dee nin ku doondoonayaa, maxaa la yidhaha, hal diidan geeda ku xoqoto mooyde. Waxaa laygu yidhi maxkamaddaa laigeeyo, waxaa laygu yidhi waxaad sidatay baastoolad. Baastooladii baa laygu xukumay. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha dalka haysta gurigiisa hubka yaalla inuu hubka ciidamada militarigu ay haystaan inuu gurigiisa in ka mid aha ay badhki yaallaan. Aniga lahagse baastoolada aan hayay muddo badan oo yaroo teere la yidhahdo Turshka ah ayaa maxkamadda igu xukuntay. 2 bilood baa laygu xukumay. Waxaanan leeyahay madaxweynaha waa laga fikir gedisnaan karaa, waa fikirka waa lagu raaci karaa, laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi ilaa iyo dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa Siilaanyo oo ay tii mudaagayeen, madaxweyne uu yoom qura mowqifkiisa raacay muu jirin. Madaxweyne kasta uu ka hor imanayey, wuxuu kaga hor imanayay dareen siyaasi ahayd. Madaxweyne ma garna ciduu isku hadlaynayo, salaadiintiisii, madax dhaqameedkii Somaliland, waxgaradkii, ganacsatadii, cid walba u daadifeeyey. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu ciidan isku hadleeya aanay qarankan maamuli karaynin, qarankan Siyaad Barre ciidan iyo awood ku haysan kari waaye.